Ma la maqlayaa? Qof walba oo agtiina soo mara meyd ahaan ooga taga. Soo banooni maaha.
Galabta wariyaashu waa ka badina kali laab. Laakiin waxaa yaab igu ahayd markaa rigoorada xune, taas ay igu dambeyn.
Kulan saaxiibtinimo ay ahayd, isbarashana wax badanna waa isbaranay dhalinyarada, laakiin annagu sidii fiinal oo kala ciyaarnay. Mar walibana garoonkan waxaa ka mamnuuc ah ciyaar liidata, annaguna ciyaarta heer sare si weyn baan usoo bandhignay ciyaar.
Aad baad umahadsantahay. Kulay waxaad ka mid tahay xubnaha youtuberada ama tiktokayaasha. Xulkan waxaad u ahayd maclimad sida aan arkay ama aan ka dheehanayno. Kulla ma tahay qof basket ka ciyaarta ama maxaan ku dhahayay ciyaarta hore?
May, ciyaaraha hore kuma jirin, keliya tababaraan ku egahay. Wax badanna waxaan rabaa inaan kasii qabto insha Allah tababarnimadaas. Kooxdaydu dee waaba koox weyn ba, lagama hadli kara. Kuwan waa xulka weyn, lagama hadli kara. Kooxda waa koox aad u sarreysa ya ciyaartooyda qaranka kuwaan ani galabta ku dheelaya wey.
Haddaad arki jirtay Sharma Boy oo masrax saaran oo heesaya, Sharma Boy oo live ku jira oo dad la kaftamaya, iminka waa Sharma Boy oo xidigii ugu qaalisanaa ee kubadda cagta Puntland noqday. Kulan ciyaareed wariyaasha iyo tigtogleyda dhex maray, isagoo ku duulayay magaca tigtogleyda. Sharma dadkii qosolka ayuu ka dhameeyey markii ay u caddaatay inay ka adkaadeen wariyaasha. Muxuu ku yiri? Muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Horaan haddeed nala joogtay, waad ku mahadsantahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, gruubyada WhatsAppka iyo Facebook inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Guuxa Wararka Tube mar walba wuxuu kuusoo gudbin doonaa xog xaqiiqda ku salaysan iyo barnaamijyo madadaalo ah. Team Sharman haddii aad ka mid tahay, muuqaalka intaadan dhammaysaninba like sii saar, markaad dhamaysatana qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Muuqaaladan in badan oo ka mid a waan daawaday. Waa kulan ciyaareed aad u qiimo badnaa oo dhex maray wariyaasha iyo tiktokleyda Garowe. Dabcan sidaan wada ogsoonnahay, xifaaltan xooggan ayaa ka dhexeeyey dhammaan dhowaanhanba deegaanada Soomaalida. Markaad fiiriso Muqdisho kale, meelo kale oo Soomaaliya ka mid ah, dibadda Nairobi oo kale, tiktokley iyo waxaa kulmay ee mar walba la dhahaa wariyaasha kulmay, YouTube ley iyo tiktokley ayaa kulmay oo kubad ku kulmay, tiktokley iyo YouTube ley way kulmeen, YouTube ley iyo wariyaasha way kulmeen iyo waxyaabo lamid ah. Waa ciyaaro iskululeysi ah, laakiin qof walbaba marka garoonka uu soo galayo, dabcan wuxuu ku tashanay waxay tahay cagtiisa inuu ku tashado. Dee haddii aadan kubad garanaynin, way adag tahay in markaasi aad si fudud ugu guuleysato kulan ciyaareed kasta oo kusoo mara. Halkan damaashaad ayaa ka socda, aad baa loo wada faraxsan yahay. Sharma tiimkiisii ayaa adkaaday. Sharmana wuxuu yidhi, hadda wariyaashii haddii aan ka adkaanay, waxaa qasab ah inay si qasba nagu wareystaan oo wixii anaga aan doonaan u sheegno. Iyadoo Bulla gabar lagu magacaabo oo TikTok caanka iyaduna ay u ahayd tababare. Dumarku sidoodaba xilligan la jooga, ragga Soomaaliyeed iyo dumar markaan miis isla saarno, dumarka ayaa hogaanka ku wanaagsan haddii xaqiiqda laga hadlayo. Waay rag badan doorkoodii waa ay gabeen, kuwa lacagtii loo dhiibay xada, kuwa mas-uuliyaddooda iska ilooba, dibadahaas iska mara, iyo kuwa war iyo wacaan aan u haynino afka iyo gacanta qoryihii laamaha ahaa ee yaryaraa ee cagaarna uu u dhexeeyo oo iyagu khaylaad isaga fadhiyo. Sharma kulankan ka hor, dabcan inta uusan qabsoomin, dad fara badan oo aada usii saadaalinaya jira, diyaargarow xooganaa jiray. Dad fara badan ayaa waxay soo bandhigayeen aragtidooda la xiriirta sida ay u arkaan kulankan qabsoomidiisa, cidda adkaan karta iyo waxyaabaha lamidka. Laakiin ugu dambeyn kulankii waa uu qabsoomay, waxaa ku adkaaday kooxdii tiktokleyda uu hogaaminayay Sharma Boy. Marka waxyaabaha la yaab kale ee Sharma uu soo bandhigay waxaa ka mid a heesihiisii caanka ahaa ee qaar karbaashka ay ahaayeen ee Ma Soconaa Iyo heese kaloo la mid ah. Bulla oo dabcan hoggaan u ahayd ama tababaro u ahayd kooxda TikTokleyda ee Sharma qayb uu ka ahaana, waxay leedahay garoonkan marka lasoo gelayaba annaga dhaqankeena waxaa ka mid ah in ciyaar jilicsan halkan aan lagu soo bandhigin. Dhinaca kale markaan ka eegno, waa reer Mudug dadka inta badan halkan ku wada sugan. Waa reer Muduguna dee dad ciyaara ma ahan oo maxaan ku yidhahdaa kaftama maaha. Mararka qaar xitaa marka la wada kaftamayo waxay soo bandhigaan waxyaabo cajiib ah. Hadee waxyaabo cajiiba markaan ku dhahayo kubadda cagta Mudug, waxaa jira majaajilooyin fara badan oo horey looga sameeyaa jiro oo lagu leeyahay dabcan inkastoo iska majaajil ay tahay, haddana qosol ay tahay. Waxyaabaha laga sameeya waxaa ka mid ah in lagu leeyahay haddii aad Mudug ku ciyaarayso kubad, garsooruhu waxa uu soo qaadanaya bastoolad ama qori ayuu wataa, calanwadihii wuxuu wataa midi oo wataa, ciyaaryahankii hadhow is ilaalinaya ee waxyaabo kaloo la mid ah, iyadoo intaasi loogala jeedo in reer Mudugu ay yihiin dad aad u ad adag. Reer Muduga waa dad aad u ad adag oo aan kaftamin inta badan. Sharma waa reer Mudug, dabcan Bulla inay reer Mudug tahan filaya. Inta badana dhalinyaradan waa reer Mudug oo aad iyo aad markaasi ay uga muuqato jacaylka kubadda. Kulamada noocan oo kale ah Soomaali oo dhan ayay muhiimad gaara ugu fadhiyaan, maxaa yeelay maanta siyaasaddii waan ka daalnay, maanta qabyaaladii waan ka daalnay. Maanta Soomaali waxay u baahan tahay waxay tahay in la heli karo dhalinyaro Soomaaliyeed oo qabyaaladda ka gudba, in la heli karo wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo keeni kara wax qabyaaladda looga mashquulo. Waagii nabadda Soomaaliya markaan ku laabano, dadku way kala mashquulsanaayeen. Tiyaatarkii qaranka ayaa furnaa. Qof walbaba marka shaqadiisa uu soo dhammaysto 8 saac, 8 saaca shaqada laga bixi jiray badanaa, dadka doonayana way sii shaqaysan jireen. Qofka intuu soo qabaysto, soo labisto, looskiisa uu soo gato, ayuu soo dhex fariisan jiray shaneemada ama wuxuu dhex fariisan jiray tiyaatarka. Wax siyaasad la dhahay dadku waa laga mashquuliyey, laakiin hadda dadkii siyaasiyiinay wada noqdeen. Siyaasaddiina waxay dhashay qabyaalad aada u xunay dhashay. Fanaaniinta inta badan marka iyo wariyaasha iyo waxaa looga baahan yahay in kulamada noocan oo kale ah ay badiyaan. Muqdisho inay ka dhacaan, Jigjiga inay ka dhacaan. Jigjiga kulan ciyaareed aada u xiiso badana ka socdaba oo tartana ka socdaan arkayay. Hargeysa inay ka dhacaan oo Boosaaso ay ka dhacaan, Guriceel ay ka dhacaan, Dhuusamareeb ay ka dhacaan, Kismaayo iyo Jowhar iyo Beledweyne, Jabuuti, meel kastoo Soomaali ay degaan, Gaarisa iyo Wajeer iyo Mandheera, in dhalinyarada laga mashquuliyo qabyaaladda. Qabyaaladii xididada ayay naga wada gashay. Maanta waan arkaynaa qof walboo Soomaali ah heerka uu ka taagan yahay qabyaaladda. Kubadda cagta marka waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu tirtiri karo xilligan adag ee la joogo. Kubadda cagta waxay ka mid tahay xilligan la joogo waxyaabaha lagu tirtiri karo qabyaaladda, isdhexgalka bulshada kor loogu qaadi karo. Intaan qof ee garoonka ku jirta dhammaantood isku qabiil ma noqon karaan. Waa dad asxaab ah, waa dad ehel ah. Aniga Puntland waxyaabahan ku jeclaa waxay tahay nabadgelyada, Ilaaha u siyaadiyo. Hargeysa waxyaabahan ku jeclaa waxay tahay nabadgelyo. Xamar waan u rajeynayaa nabadgelyo. Dhammaan meel kastoo Soomaali ay joogtana nabadgelyo waan u rajeynayaa. Laakiin waxa ugu wanaagsan ee xilligan loo baahan yahay waa tartan ciyaareedyada noocyadan oo kale ah oo muhiimad gaara ugu fadhiya qaybaha kala duwan ee bulshada. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, like dheh, inaad sii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Sidoo kale Team Sharma haddii aad ka mid tahay, like inaad muuqaalka ugu simin, sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo Guuxa Wararka Tube aad soo booqatay, subscribe noo dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta naga ilaabin. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogto waxaan kaaga mahadcelinayaa had iyo goorba sida muuqaaladeen aad u daawato. Mahadsanideen.